Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa habeenimo Talaadaha, 26-kii bishii 11aad 2024. Qodobada wararka aan idin haynana waxaa ka mid a: waa sidee xaaladda magaalada Ceerigaabo, dagaaladii saaka ka dhacay iyo wararkii ugu dambeeyey. Qaar ka mid a cuqaasha beesha Ugaadhyahan Siyaad oo hadda la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaan wax dambe dhulka ka olayn oo meel aan Ceerigaaba ahayna la isku wareysan doonin saacadaha soo socda. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda amniga maamulka SSC Khaatumo, kaasoo ku saabsan xaaladda ka dhacday magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Shaafiic Cabdi oo ka mid ah saraakiisha Maakhir oo ugu baaqay dadka Harti ee Ceerigaabo inay ka dhiidhiyaan. Wasiiro iyo madax ka mid a maamulka SSC Khaatumo oo gaaray degmada Qararo ee gobolka Cayn. Waaxda wadajir ee 31 iyo 32 ee caasimadda ayaa dowladda hoose ka samaysay bannaynta wadooyin muhiim u ah waaxdaas. Mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maanta ansixiyey shuruuc muhiim u ah ilaalinta abuurka iyo kor u qaadista tacliinta sare ee dalka. Waa tahay dhegeystayaal, intaas waxay ahayn qodobadii wararka ugu doorkaan. Haatan kusoo dhawaada qodobadaasi kuwa kale faahfaahsan.
Waxaa khadka si toos ugu jira afhayeenka jamaahiirta SSC Khaatumo, Axmed Gaab. Axmedow, ku soo dhawow idaacadda codka SSC Khaatumo. Bal waxaa warbixin naga siisaa xaaladaha wararkii ugu dambeeyey magaalada Ceerigaabo. Sidee bay saaka wax uga dhaceen?
Waxaan ku xaqiijin karaa hawshan hawl qorshaysan bay ahayd, waxayna u qorshaysan tahay waxaa ninka la yidhaahdo Ciro ee meesha hadda bedelay kii hogaaminayay dulmigii hore ayaa waxay isku afkarteen rag in inta ka horeysa hawshan aanu isagu la wareegin, in shicibka Ceergaabo loo magacowdo niman idman oo booliiskooda ah, in taliye iyo taliye ku-xigeena. Taas anagu xogteeda haynay inay howlgallo bilaabayaan. Markii xilwareejintooda ay dhacaysay ayaa xogta waxaanu rasmiga kaga haynaa in laba baraabogos oo dharcada dad shiciba maqaaxi ay soo weerareen, ay dadkii isdifaaceen. Qorshahoo ahaa ciidanka u diyaarsanaana in dhiigga dadka la xalaaleysto lasoo geliyo, tiina way dhacday. Shicibku way isdifaaceen, geesinimay muujiyeen. Qorshahaasina siday rabeen umuu fulin.
Axmedow, maxaa idiin qorsho ah haddaad tihiin ciidamada jamaahiirta SSC Khaatumo ee ku sugan duleedka magaalada Ceerigaabo? Maxaad u daawanaysaan shacabkan maalin kasta la xasuuqayo ee la gumaadayo oo aad ugu gurman weydeen?
Arrintaa horto shicibka la biliqaystay ganacsigooda, dhiigooda la daadiyey, guryaha lagu weeraray ciidanka goonigosadka ee militariga, waxaan ku xaqiijinayaa halkaad leedahay maxaa qorshihiinu yahay. SSC iyo Maakhir ciidamadeedu waa ciidamo ku samaysmay difaaca dhiigga shicibka marka ay si sharci darro ah u daadiyaan iyo maamuladani inay difaacaan midnimada. Waxaan kuu xaqiijin karaa hadda ku oran maayo waxaasaanu samaynaynaa, laakiin mabaadi'da iyo qadiyadda ay u taagan yihiin xoogaga daraawiishta SSC iyo xoogaga Maakhir iyo guud ahaan cid kastoo midnimada danaynaysa in ay ka jawaabi doonaan, ayna warkeedu iska hadda gabaabsi yahay. Taas waan kuu xaqiijinayaa. Cid kasta oo awal ka hamranaysayna ama dib u haysay, arrintaasi ma suuro geli doonto. Ciidamaduna waxay u xilsaaran yihiin in ay difaacaan amniga iyo badqabka muwaadiniinta deegaamada ku nool. Taasi waa mabaadi'da iyo arkaanta ay ku aasaasan yihiin. Taan baan kuu xaqiijinaya insha Allah biidnillahi kariim. Arrintaasina sida ay rabeen umay dhicin, shicibku way isdifaaceen, guul bayna kasoo hooyeen. Hadda wixii ka dambeeyana insha Allah biidnillahi kariim waa la xaqiijin doonaa mabaadida iyo waxyaabaha salka u ah inay guuleystaan oo helaan nabad waarta.
Waa sidee xaaladda magaalada Ceerigaabo, dagaaladii saaka ka dhacay iyo wararkii ugu dambeeyey?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weriye sare Boocame, waa ku salaamaynaa. Halkan saaka waxaa ka dhacay dagaal ballaaran oo aada u socda. Nimankii waxay bilaabeen inay Maatooyinkii iyo reerihii meesha deganaa dadkii maxaabiis ka dhigaan, xidhxidhaan, qaar qaataan, qaarna laayaan. Laakiin dagaalka si fiican baa laysaga cabiyey, waa layska celiyey. Iminkana laga bilaabo saacaddan kula hadlaya waxaa go'aan lagu gaadhay in dagaalka la galo oo wax layska celiyo. Cid ka itaaliya ma jirta inta Ceergaaba degan. Dadkan way yaqaanaan Ceergaaba degaa. Muquunin iyo gaadme ay la yimaadaan maaha bareer nimankan uma dagaalama. Saakana gaadmay wadeen oo gaadmay labada inan iyo meesha ku dhintay ku dileen markii hore, gabadha ku dhaawaceen, gabadhna meesha ku dhimatay markii dambe. Waxaasi waa gaadme, laakiin marka caadi laysoo abbaaray dagaal la galo, reerahan waanu isnaqaan. Iminkana iyagaa ballantii ka baxay. Dagaalku waa bilaabmaya laga bilaabo saacaddan kula hadlaya, waana istaanbi baa leeyahay, waana la iska celinaya. Waxaan kuu sheegayaa waan kaala hadlayaa halkan magaalada dusheedii iminkaan joogo Ceergaabo. Markaa nimankan dagaalkaasi aan kuu sheeganay intaasaa dhacday, iminkana istaanbi baa leeyahay, dagaalkuna wuu soconaya. Waana ku salaamaya inaad.
Qaar ka mid ah cuqaasha beesha Ugaadhyahan Siyaad oo hadda la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaan wax dambe dhulka ka olayn oo meel aan Ceerigaaba ahayna la isku wareysan doonin saacadaha soo socda.
Waxaa weeye waa israxansuuq taa hadda ka dulqaadanayno, dibna gacan dambe aan ugu qaban mayno dadka ay khusayso ee reer NCC, hadday shacabta iyo hadday dowlad tahayna dib dambe isu hortaagi maayo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Muddo fara badan ayaanu dadkayaga gacmaha haynay. Waxaanu dhaqan iyo dowladba waxaanu ka shaqaynaynay oo intaa aanu haynay iyadoo dhibaatadu lagu socoto oo dadka iyaga lagu xansuuqayo oo aan loo kala aaba yeelayn, waayeel iyo carruur iyo haddiiba nin garbood iyo haddii mahayo mageydaba lagu xansuuqayo, halkaa lagu xansuuqayo. Waxaanu intaa gacmaha haynay, dadka haynay, haddaanu nahay dhaqankii iyo haddaanu xukuumadba nahayba, Ceerigaabo inaan looga sii darin xaaladda ay ku jirto, inaan looga darin, in nabad lagu wada dhammaysto, nabad lagu wada hadlo, cid waliba ay nabad ku joogto, qorshaheeda iyo maamulkeedana ay leedahay oo nabad lagu wada noolaado. Cid cid khasbi karta iyo cid cid u dowladayn kartaana ma jirto. Waxaa meesha ka socdana waxaa weeye waa israxansuuq taa hadda ka dulqaadanayno, dibna gacan dambe aan ugu qaban mayno dadka ay khusayso ee reer NCC, hadday shacabta iyo hadday dowlad tahayna dib dambe isu hortaagi maayo. Garhweyn baana waxaa wadda, waa garhweyn waxaa wadda maalaha markii ay siyahdeen dowlad baa idiin dhalatay oo nin Habar Yoonisa madaxweyne noqday, ayay waxay soo karaar qaateen: maantaad wax samayn kartaan, maantaad dadka layn kartaan, maantaad wax xansuuqi kartaan, ama ha la adeegsado oo dad kale ha ku shaqaysto, ama iyaguba hay tusan inay maanta dawlad noqdeen oo nin Habar Yoonis uu qabtay xukunkii qabtay. Si kastaba ha u ahaatee, xansuuqa Hartiga lagu sameeyey oo maalinba socda, wixii nagaga aadana horaan nabad baan intaan kaga shaqaynanay. Wixii maanta laga bilaabo, mar hadday u cuntami weyday garhweyn, u cuntami weyday nabaddii iyo walaalnimadii iyo deriskii u cuntami weyday, waxaa weeye nin waliba wuxuu ka helu leeyahay, nin waliba wuxuu ka helu leeyahay, nin waliba dhiisha wuxuu ku shubto buu ka dhamayaa.
Dagaalka maanta uu ku qaaday nimanka la yidhaahdo maxay ahayd Garhweyn iyo wixii la socda oo ah isbahaysigii Ceel Afweyn buu ka dambeeyey. Waayadanna waa la dhimanayey, in badan baanu nabad ku baaqnay, waa la qaadan waayey. Dadka yaga la laynayo ee Ceergaabo lagu laynayo ee guryaha lagala soo baxayo ee tignikada lagu weerarayo ee shacab iyo maamulba laysu urursaday kama dulqaadanayno. Ma jawaabteeda saxaa la helayaa. Dagaalku wuu dheeraanayaa, wuxuu qabsanayaa miyiguu tegayaa oo magaaladu tegayaa oo ceelka laga wada cabbayn, ceelka laga wada cabbi maayo oo cawska la wada daaqi maayo oo deris la ahaan maayo oo magaalada la isugu gelaya oo ka dulqaadan mayno waxa maanta la wado. Arrintayada shirka iyaga jaraa'id arrintaasay ku saabsan tahay. Wax maanta bilowdayna ma aha, maanta waa ka horraysay. In badan baa lagu leynayay Ceerigaabo dadka yaga oo aanu dhegaha ka furaysanaynay, dib dhegaha uga furaysan maayo.
War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda amniga maamulka SSC Khaatumo, kaasoo ku saabsan xaaladda ka dhacday magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. War-saxaafadeed.
Saacaddu markii ay ahayd 12-kii duhurnimo, maamulka gooni goosatada ee Hargeysa wuxuu weerar hub noocyadiisa kala duwan kusoo qaaday shacabka SSC Khaatumo ee reer Ceerigaabo oo ku sugan goobahooda ganacsi iyo guryahooda. Weerarkaasina wuxuu sababay khasaare naf iyo maalba leh. Dhammaan khasaaraha soo gaadhay shacabka SSC Khaatumo ku sugnaa Ceerigaabo ee dhimashada leh, dhaawaca leh, dhaca iyo boobka leh, xidhitaanka leh, waxaa geystay maamulka gooni goosatada ee Hargeysa ka taliya. Mas-uuliyadda weerarkaasna ay qaadi doonaan. Waxaanu u sheegaynaa beesha caalamka iyo Soomaalida idilkood in maamulka gooni goosatada ay caadaysteen dhacdooyinka oo marar badan soo noqnoqday. Ugu dambeyntii, maamulka SSC Khaatumo wuxuu qaadi doonaa tallaabo qoomamo ku reebta kuwa xalaashaday dhiigga muwaadiniinta reer SSC Khaatumo ee ku sugan gudaha Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Shaafici Cabdi oo ka mid ah saraakiisha Maakhir oo ugu baaqay dadka Harti ee Ceerigaabo inay ka dhiidhiyaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya meelay joogtaba. Maanta waxaan rabaa inaan shirkan jaraa'id kaga hadlo xaaladda magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo maanta waxaa ka dhacay wax Soomaalinimadana khalad ku ah, dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhaqanka Islaamka midna aan ku sharfarayn. Nimankii SNM oo aanu ogeyn inay yihiin cadowga shacabka reer Maakhir iyo shacabka reer Khaatumo, maanta waxay weerar ku soo qaadeen shacabkii reer Maakhir iyo reer Khaatumo oo ku noolaa halkaa. Waxaa la laayay dumarkii, waxaa la xerxeray shacabkii, waxaa ka socda dagaal lafajabisa oo aanu awalba filayn. Dadka reer Maakhir oo ku nool deegaanada tan, reer Khaatumo oo ku bogaadinaya inay dagaalsanaayeen oo cadowgooda isgaranayeen. Reer Maakhir maanta waxaan rabaa inay ogaadaan xaaladda meesha ka jidhay, waayo waxaanu arkaynay muddooyina kan annagu maalin dhowto 7 beri ka hor waxaanu tagnay meesha layaa Biyo Guduud, Ceergaabo. Haddana waa tegi doonaa. Waxaana u tagnay oo ciidanka halkaa u geednay waxay ahayd waxaasaanu ogeyn soo socda. Haddana ma maqnin, ciidankuna ma maqna, waana joognaa, waana diyaarsannaha. Reer Maakhirow, muddo badan baad ka dhundhumateen dagaal, muddo badan baad qaarkiin Ceelbu iyo Baran Isaaq uga mashxaradayeen, uga buraanburaya. Kuwa Ceelbu iyo Buraan iyo Baran iyo deegaanada Maakhir Isaaq iyo SNM uga buraanburayana maantay haysataa oo maatadoodii iyo shacabkoodii la leynaya. Buraanbur iyo ammaan ciro looma baahnee, in wax la iska celiyaa loo baahanya. Dhammaan reer Maakhir, dhallinyarada inta qoriqaadka ah, nin walba maanta inuu difaacdo shacabkiisa baa laga rabaa. Reer Khaatumo iyo inagoo wada jirra waa iska celinaynaa SNM, waa isnaqaanaa. Shacabka iyo maatada ay leynayaanna waa u jeednaa, waana looga aargoyn doonaa, looma barooran doono. Qodobka u dambeeyaan ka hadlay waxa weeye ciidamada reer Maakhir oo saaka aroortii ka baxay deegaanada Maakhir oo Baran iyo Xingalool iyo Dhahar ka baxay oo la leeyahay Calmadow bay aadaya. Maxaa Calmadow yaal? Shacabkayga halkaa lagu leynaya. Calmadow ninka aadaya ma nin rababaa inuu ku gabado? Masiid Cabdullaahi Deni baa wuxuu ka shaqaynayaa in Ceergaabo dadkayga lagu laayo, isaguna ciidamadii Warsangeli uu geeyo buuraha oo halkaa geeyo. Adeerayaal, soo noqda, oo ku khasbantihin. Saraakiisha waxaan leeyahay, annagaa idin xukunna saacaddaa laga bilaabo, annagaa idinla hadlayna. Dagaala kani maaha dagaalkii. Mar hadday xaaladdu halkaa gaadhana amar waa dhaaftay. Maatadeennaynu difaacanaynaa. Aniga innaga mushahar iyo Calmadow baa la gelayaa iyo waxaas wax shaqaynaya maaha. Waxaan idin leeyahay soo noqdo. Ciidamada MSF ama Maakhir Security Force meel kastoo ay joogaan, kuwa jooga jiidaha hore, Shimbiraale, muxuu ahaayey, Damala Xagare, dhammaan Yubbe, heegan buuxa ha galeen, ha diyaar garoobeen. Dhammaan dadka reer Maakhir, guddida siyaasadda iyo difaaca, shirar deg dega baa la gelayaa, shaqaa inoo taalla. Dhammaan reer Maakhirna waxaan leeyahay u diyaar garooba inaad sharaftiinna iyo sumcaddiinna difaacataan. Tani waa waajib, maaha tii la odhan jiray nabad baan ka qaadanaynaa iyo baalka. Isimada waxaan leeyahay maanta shaqaa idiin taalla. Isimada reer Maakhir, xilli la kala gabado lama joogo, xilli la aamuso lama joogo. Isimada maanta khasab bay ku tahay inay hadlaan, inay dadkooda dagaal geliyaan. Waxaa laga rabaa isimkii odhan lahaa gala dagaalka. Waan salaamaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiiro iyo madax ka mid a maamulka SSC Khaatumo oo gaaray degmada Qararo ee gobolka Cayn. Faahfaahinta warkaasi waxaynu haya waryaheena Najax Yuusuf.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee SSC Khaatumo, Mudane Cabdikariin Jaamac Dalmar, oo ay weheliyaan Wasiirka Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Cabdisahal Jaamac, Wasiirka Xanaanada Xoolaha Mudane Aadan Aw Xasan iyo Xildhibaan Siciid Ibraahin oo ka mid ah xildhibaanada golaha dhexe ee SSC Khaatumo. Wafdigan uu wasiirku hogaaminayo ayaa waxay kulan la qaateen odayaasha waxgaradka ee magaalada, iyagoo warbixin ka dhageystay xaaladda deegaankaas, iyagoo dib u furay dugsiyada hoose ee dhexe ee Qararo. Dhinaca kale, mas'uuliyiinta ayaa faray in la xoojiyo dadaalada waxbarashada iyo amniga, iyo maamulka SSC Khaatumo uu ka qaadanayo doorkiisa doorka uu ku leeyahay dadka deegaankaas. Wasiirka ayaa dhiirigeliyay in ubadka iskuuladooda la geeyo, aysan deegaanku ka hadhin deegaanada kale. Deegaanka bulshada ayaa la faray inay isku tashadaan oo ay dadkooda iyo deegaankooduba ilaashadaan.
Waaxda Wadajir ee 31 iyo 32 ee caasimadda ayaa dowladda hoose ka sameysay bannaynta wadooyin muhiim u ah waaxdaas.
Waxay tahay amba faydmiya waxba ay farin buu yidhi. Waad aragtaa meesha sida loo galay. Dowladda hoose hawshaa waday degmada. Waddooyinku way xidhnaayeen, waa la baneeyey saaka. Xogayihii, maayarka way mahadsan yihiin iyo xildhibaanaduba iyo injineerada, aad bay shaqeeyeen, wayna mahadsan yihiin. Waddooyinku way fureen. Halkan qof ma mari jirin beriga hore. Baraagaha guryaha dibadda laga qoday, dhagax baa la dhigay, waa la baneeyey. Maanta ka hor dee annagu waxaan odhan karnaa dowlad maana arag. Marka waadna mahadsantihiin, shaqadana horey sii wada. Idinkun baana waddanka ka shaqeeyo dowladu ah.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dowladayada sharafta leh ee Qaatuma ee waddada noo samaysay iyo jidadka iyo biyogelinta iyo laydhkaba. Waan ku mahadsannahay, way ku mahadsan yihiin. Ilaahay baan u mahad celinaynaa marka koowaad, marka kalena iyagaan u mahad celinaynaa. Aad iyo aad baan u wanaagsannahay. Shucuurtayada lama soo koobi kara haddaan reer Daara Maraykannaha. Marka maasha Allah, maasha Allah, thank you.
Awal Ilaah baa mahadle, maasha Allah. Shaqa maalmeedkaygii baan ku jirnaa, si fiican oo qurux badan bay shaqadu noogu socotaa. Saaka waa berigii horaan shaqadan bilowna. Waxaanu ka shaqaynaynay caasimadda bilicdeedaan ka shaqaynaynay. Ka wax ahaan waaxda Wadajir baan laga shaqaynayay saaka. Laamaha laga shaqaynayay laamaha 31aad iyo 32aad baa laga shaqaynayey. Si fiican oo qurux badan bay shaqadaasi u socotaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulka dowladda hoose, ugu horreeyo maayirka Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, xogayaha, maayir ku-xigeenka iyo dhammaan.
Mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta ansixiyey shuruuc muhiim u ah ilaalinta abuurka iyo kor u qaadista tacliinta sare ee dalka.
Kala fadhigii shanaad ee kulankii 23aad ee golaha baarlamaanka aqalka sare uu guddoominayo guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi, islamarkaana uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Mudane Cabdulaahi Cali Timacade, waxaa maanta akhrinta saddexaad lagu marsiiyey hinta sharciyeedka tacliinta sare ee dalka. Sidoo kale waxaa akhrinta saddexaad lagu marsiiyey hinta sharciyeedka abuurka iyo dhirta iyo sharciga badbaadinta dhuleed.
Qodobka sagaalaad faqraddii saddexaad ee cinwaankiisu uu yahay xarumaha guddiga waxaa lagu soo daray dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka si loo muujiyo in guddiga uu xarumo ku yeelan karaayo dowlad goboleedyada dalka. Qodobka 12aad faqraddiisa koowaad xarafka ta iyo ja ee cinwaankiisu yahay shuruudaha xubnimada guddiga waxaa lagu soo celiyey sideedii hore.
Idiin ballan qaadaynaa insha Allah tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo, in waxa uu nafarayo sharcigaas aan si xilkasnimee aan u gudano. Doodda waxay u badnayd intaan arkayay guddiga, laakiin sharciga waxyaabo guddiga ka weynaa ku jiro oo ay ka mid tahay dalkan meesha la rabay in loo jiheeyo tacliintiisa sare. Tacliintaas sare si loo jiheeyana waxay u baahan tahay dadka shacabka matalaya oo aad adinku ugu horeysaan inay isu xilqaamaan arrimaha waxbarashada. Waxaan diyaar u nahay inaad nagu kor joogtaysaan, waxaan diyaar u nahay inaad nasaxdaan, waxaan diyaar u nahay inaad nala.
Saxda marka shaxda ayaa loola jeeday ama maaragta isbarbardhigka.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaas waxay ahayn war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaas idiin soo timin anigoo Saabir Siciida. Warkan war lamid intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegnaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.